Hadalka hadaa kusoo gaabiyo, taageerayaashooda inaa ku baashaalna ma ahan intaa ka badan moogtahay booska 17 ku filan xanuun.
Sidii kale u Dhibaataysan yihiin miya? Sidii kale u dhibaataysan yihiin miya?
Ah, waxa waaye inaad taageertiin waa shoogan fiirstaan waaye. Laakiin anaka wax daacad ayna sheegoonaa, Aston Villa ciyaartan waxay ku badanaysaa 2-0.
War wallahi Khaalido, Khaalid. Khaalid, 2-0 baa tiri inaa laga badinaya 0-2. Khaalid, wallahi waxba igama gelin saaxiib. Maxaa ku yidhaahaa barnaamijka inaad taageertiin kooxdiina saaxiib. Hadday kooxdeeda Chelsea, kooxdaa taageera, hadday qasan tahay oo ay eber tahay, waan sheegaa inay eber tahay. Hadda waa la ogyahay Manchester United, the biggest club baa lanagu waalay, inay eber yihiin waa war cad. Ma been baa laisku sheegaa mise run? Haddaa rabtid barnaamijka daawan baa daawan, laakiin runtaa kuu sheegaynaa.
War waa 17 ah. Laakiin yo Waqtiga oo Ten Hag, waqtiga oo Amorim qabanaye, positionkay maraya waa isweydiiyaan iyo taas waa kusoo noqonayna umaleynaya.
Ha ma fahad. Meel sare maraya, meel sare may wax lagu soo laabto ma jirto saaxiib. Kooxdan waa saa sheegaysid, ma fahatay? Runtaa u sheeganaa inay eber yihiin, way ogyihiin, ma fahatay, inay ka qasan tahay ciyaarta dhanba.
Hadda tababaraha Ma jooga mise waa la casila?
Ah, waa tababaraha, wallahi I don't know. Manchester United dhinaca u socota, dhinaca ka socota lama garanayo.
Aniga.